Si fiican baan u arkaynaa. Adigaa soo dhigay. Marka waxa weeyaan meeshan dee horta isbarbardhigan ay samaynayaan baaba isbarbardhig ee kharibana, sababta oo ah nimankan xitaa kontaraaga inta sane ee ay dowladda Soomaaliya la galeen lama garanayo. Meeshaas islaanta yar ee kafeteriyada joogta iyo ninka wiishka wada iyo kan kale ee wax samaynaya waa wada Turki. Madaarkooda sidaasi la mid ah shirkad Turkiya baa haysataa. Nimankani way isa siiyeen. Kafeega lagu cabo madaarka Aadan Cadde Airport waxaa laga soo qaadaa Istanbul, xitaa suuqa Bakaaraha lagama soo iibiyo. Kafeteriyada islaanta yar ee ka shaqaynaysa waa Turkiyad, khamaar yar xidhan. Inanka dhigdhigaya shaaha waxa weeyaan waa Turki. Waa meesha way qabsadeen. Hilibka ariga ah ee lagu qalo Turkiga ayaa subermarketyada Xamar loo iibgeeya. Kolkaasay intay meesha maskaxdii buu ka gumaystay Turkigu dadkan Xamar jooga. Subermarketyada ayaa chickenkii iyo hilibkii ariga ee Turkiga lagu iibsanaya. Kolkaasaa inan halkan ila jooga waxaan ku uri, maxaa maad waalintii baan ku maxaad uga soo iibsanaysaan? Wuxuu yidhi, waan la hadlay reerkayaga anigoo jooga Xamar. Waxaan ku yidhi, maxaaba hilibkii freshka ahaabaa sariibada yaalaad uga soo iibsan weydeen? Dadkii waxay xiiseynayaan buu ku leeyahay supermarketkan ka soo iibsaday hilib Turki. Meeshan maskaxdii buu ka gumaystay. Intaa intuu haysanayo lama yaqaano, intuu joogayo lama yaqaano, heshiiskooda baarlamaanka lama geynin. Shaqa wax war wada 1 kilometer baan ayuu ku leeyahay waan dhisayaa. Halkii shirkad wadaniya laga siin lahaa innaga da imika ina mooge marka uu dhisayo wax dee shirkad buu siiyaa qandaraaska ama dee wasaaraddan howlaha guud ay dhisayso. War Turkigani waa bahal duliya oo yibira oo xitaa $1 in laga daba faa'iido ma ogola. Kuuliga wuxuu ka soo kaxaysanaya Istanbul buu ka soo kaxaysanaya. Ka qaldada wada, cagafta wada ee rugleyda laamida la dhacaysa waa Turkish weeyaan. Koob shaaha in laga daba faa'iido ma ogola. Ummaddan uu helayna waa ummad nooc kale ah oo wax allayaala waxay ka fekerayaan ma jiro. War waxaasoo dhibaato ah baa lagu hayaa, maalin keliya ka mudaharaadi maayaan. Haddii la yidhaahdo Somaliland baa maanta wax usoo kordheen oo DP World ama ay wax usoo kordheen, halkaasay is soo wada istaagayaan oo kolkaasay mudaharaad maxay badii baa la iibsaday Muuse magaba waxbay akhrinayaan. Dhibaatada iyaga lagu hayo iyo cadaadiska wadankoodii ka haysta arki maayaan. Dekedaa imika isbarbar halkaa sawirku inoo soo saaray Shiine, 3000 ee kontiinar, 3600 ee kontiinar, cashuurtii Shabaab baa laga qaadaya, cashuurtii dowladdaa laga qaadaya, cashuurtii Daacish baa laga qaadaya. Ka mudaharaadi maayaan. Suuqa weyn ee Bakaaraha saddex saddex cashuurood baa laga qaadaa. Innaga maanta suurtagal ma tahay, caqligal ma tahay, bakhaar Burco ku yaala ayaa saddex cashuurood bixinaya oo aamusan haddana? Ma jirto. Somaliland baa heshiis la gashay waddan caalamiya, ictiraaf bay helaysaa baa la odhanayaa. Sidii daanyeer muus helay baa afka gacanta layska gelinaya, waa la qaylinaya. Marka kuwan isbarbardhigga sameeyey ayaaban anigu leeyahay waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin inay waxaa annagana barbar dhigaan oo ay nagu mathaalaan oo tartan ay nala geliyaan meesha sidaa u dhimatay, meesha sidaa u dhimatay ee kharibantay inay isbarbardhig ku sameeyaan waabay khaldan yihiinba. Kooxdanaaba koox kale aba iyaguna dee waaba ka shakiyeyba anigu. Ku socda.
Haa, in yar baan anigu kugu darayaa. Horta berigii Turkiga lagu wareejinayo shirkadda, Sheekh Shariif baa u wareejiyey. Waxay sababtii ugu wareejiyeenna waxay ahayd, ma ahayn maalgashi noogu sameeyo dekadda noo dhis. Waxay yidhaahdeen dekedan iyo maamulkeeda ma qaban karno, mana fahmayno, waa inaad adigu gacanta ku qabataa, nooga maxaa la waxna naga siisaa, gacantana noogu haysaa. Sidii buu gacanta ugu hayay, meel jabnayd buu yar dhisay. Marka meesha ku xumaadayna wuu ka saaray, laba wiishna wuu keenay. Iminka ma oga xitaa inta dhaqaale ka soo baxda, waxa uu dowladda u garta unbuu siiyaa. Ma oga xitaa waxa dhaqaale ka soo baxay iyo waxa iyagu leeyihiin iyo waxa qolada kala qaadanayso. Airportkuna waa sida, terminal yari buu sameeyey iyo meel jabnayd oo airportka runwayga ahayd buu yar dhisay iyo wadadan marka Mukarama laga burburta iminka. Marka dadkaasi inaadeen waxay iyagu xaaladoodu tahay haddii qof kale gacanta wax ugu hayo, waayo iyagii baan waxba qabsan karay. Inagu takadeena intaan containerka laga dhigan shirkadda gelin de innagaa maamulan jirnay iyadoo caadiya oo waxaan ku idhi hawsheedoo dhan wadanoo gacanta ku haynay. Marka xaggii aqoontana way ka dhinteen.
Mana hayaan, maxaa la yidhahdaa, wax kaloo ay, maxaa la yidhahdaa, ay ku farsameeyaan. Sababta Turkiga lagu dhiibay, haddii iyagu gacanta ku qabtaan, iyagaa isku qabsanayo, isku laynaya, xaafad xaafad isugu dilaya. Marka waa in cid kale loo dhiiba oo ka ilaalisa. Marka ku socda.
War xitaa saliiddii qeniid baa lasoo saaraya. Niyo maxaa ka hadlaysaa? Oo waxaan kuri Taiwan la siiyey qandaraaska oo barta gobolka Sool iska galaan gobolka Togdheer laga siiyey qandaraaska, oo iyaga laftirkeeda imika ayaamaha soo socda waxaa la filaya inay hawl galaan. Marka dee horumarku uu socdaa dhan walba. Marka qadaadweyntu iyo dadka qalbadu jabantee Somaliland horumarkeeda diidani baraha bulshadu bay kusoo tuuraysaa wax moogta.
Dee
Waa la kala tegey. Ictiraafkiina gacan baa lagu raadinayaa, difaaca qaranku waa gacan, horumarka Somalilandna waa dhinac. Sheekadu waa wada socotay.
Maasha Allah, waan ku salaamaya, maasha Allah. Dee fulla waan salaamaya, Somalilander space waan salaamaya dhammaan.
Warqaaliya, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta kaleba, dhammaantiin waan idin wada salaamaya.
Inamadoo dhan waan salaamaya, gabdhaha.
Shiina, wadna waan ku salaamaya, xalay waad maqlay.
Aad iyo aad waan kaa qaaday. Horumarku dhan walba uu ka socdaa, ilma adeeraa, dhinac walba uu ka socdaa. Muqdisho, meesha Muqdisho leedhaa dekedeeda waxaa lagu leeyahay waa laysku baadhaa, shaqo fiican laguma qabto, kiradeedu waa qaali, waxyaalaha maaragtay cashuurtoo kale waa dhabal, halka taberbere ay jaban tahay. Marka niyo Etoobiya eeg, bayska military wax kale uma doonayso, maadaama Baabulmandab Xuutiyiintu ay dhibaato ku hayaan, laga yaabaa inay isfidiyaan. Iyagu waxay doonayaan markay bayska military helaan, wixii badeecada uga soo degta DP World ama dekada maaragtay Berbera inaan Xuutiyiintu kusoo saqajaamin, halka ay dusha ka ilaashadaan. Saasay rabaan iyagu, ma fahantay?
Ethiopia aan ka dhex gala. Ethiopia raxan dhan bay leedahay oo maraakiib ahoo usoo qaada raashinka iyo alaabtooda usoo qaaday leedahay oo shacaba. Marka kuwana way ilaashanaysaa.
Soo Faransiisku waxaan xitaa ciidamada umuu tababarin, caabow.
Ha, dekaduna caalami bay noqonaysaa. Waxa wadada maraya baa la doonayaa in la ilaaliyo.
Haa, dee wixii soo hunguroynaya, ilaan Xuutiyiintu way isballaarin karaan oo way ku fidi karaan Baabundaba oo keliya, way soo dhaafi karaan oo ilaa badaheena soo geli karaan, moogta. Marka waxaa la doonaya in la ilaaliyo wixii halkaa marayo, safety ay ahaadaan. Marka waxaan eeg waa qorshe la baandheeyo, in badan laga shaqeeyey, moogta. Iyadu waxay doonaysaa badeecadaheeda inaan maaragta lagu saqajaamin ama dhexda aan loo gelin, oo dee safety ay ku yimaadaan, dushana ay ka ilaashadaan. Saasay bayska u doonaysaa, moogta. Marka kolley dee howlo way socdaa, horumarkuna wuu socdaa maalin walba. Maaragtay horumarka Somaliland markuu sii weynaado, quwantu waxbay kusoo tuursaa baraha bulshada. Quus baanay taagayn iminka. Ilaa Muuse intuu sheekadan bilaabay iskamuu seexane. Eeg, isaga laftarkiisu qorshuu wataa, Etoobiya qorshay wataa, dadka maaragtay ama dowladaha kale maaragtay Somaliland ictiraafka siinaya la wadaa, waxyaalo badan baa laga shaqeynaya intaa, moogtay. Marka kolley wararka ha dhegeysanina. Oogna anaaba la hadlayay halkaa caawa ilaa inta 10 mirar ka hor intaan la soo gelin halkan, waxba ma jiraan, ma fahantay? Dee ninkaasina nin shicib uu haayo, muu haynin ciidana, waa taa dee halka noo sheegaysay. Marka arrimuhu way socdaa, horumarkuna wuu socdaa, difaaca qarankuna wuu socdaa, meel walba Somaliland guul bay ka taagan
Ninkaasaan ka warbahayna, bal ninkaa iigu celiya warkiisa, muxuu yahay ninka? Waxaan Shiino kale ku weydiinayaa, waxaan arkayay odaygan shalu maray oo had iyo goraale meeshiisa propaganda lasoo dhigo, isagoo oo ka hadlaya diyaaradihii oo uu leeyahay Imaaraadkaa beeniyey iyo waxyaabo noocaasa, weriyo kolley kuweena ka mid ka hadlayo. Talo wixii kalean arkayay muxuu ahaa? Haa, iyo inkastoo aan qolyahaas mar hore Deefulaha iyo qolka Afrikaan wada joognay, iyo waxay ka hadlayeen oo kale jabhada iyadana xaggan meeshan wax lagu sheega walba 40 qof lagu wax saasna waan arkaya warar noocaasa. Bal wararkaasoo dhan maxaa ka jira? Bal ninkan aad sheegaysaana warkiisa igu noqda, muudkana waan idiin.
Jabhaddu waa halkee? Jabhaddu waa halkee?
Waxaa la lahaa xagga galbeedka walba wax saasoo kale.
Waxay soo sawireen, ma taqaanaa? Kuwii Arsenalshay soo sawireen halkaa Soomaaliyada, moogtay. Markaasay Photoshop ku sameeyeen, markaasay yidhahdeen calankii Awdal State bay la soo galeen deegaamada Saylac iyo Lughaya. Waa feeg warkaasi. Kuwa maaragtay qadaadweynta ka dambeysay waxaa, moogtay, waa meeshan la isku laynayo, maaragtay leeyahay waxbaa laga xoreynayaa Arsenalsha. Ayay Photoshop ku sameeyeen.
Qadaadweynta ka dambaysay mise Kuwan Laascaanood ee kolow bahalkan meeshan dee ay joogaan.
Meeshaa galbeedka. Sharaftaada ilaasho. Meeshaa galbeedka xaaladeedu waa degtay.
Halkii ay ku wada dagaalamayeen Arsenalsha iyo kuwan isku sheegay ciidamada Soomaaliya. Ciidamadaasu midtay soo sawireen bay Photoshop ku sameeyeen, markaasay calanka yaraa maaragtay halkan dee la wareejin jiray TikToka ayay ka dhigeen macnihii dad soo galay Saylac iyo yimid ee Lughaya.
Adeer, arrinta Photoshopku waa markii dambe markay ceeboobeen aan warku siiyo, anaan dhegeysto qolalka maaragtay qoladan galbeedka. Inama ba TikTokan joogto halkan ka boodbooda, inta lacag u ururiya yidhaahdeen wax sameeya, ayaa laba inan oo yaryar intii meel isi soo taageen bay yidhaahdeen waxba ma hayna, moogti wixii aa lahaydan u baxna meeda. Marka 2 maalmoodoo hore tiibaa lagu caayayo, iyagoo dhexdooda isku caayayeen, isku haysteen. Marka tiibaa inta qolo kale lasoo sawiray midhaa laga dhigay Photoshop kale oo wax kale laga dhigay.
Si looga dugo dadka indhahooda.
Caabiyo darsade.
Waxa weeye horta meeshan galbeedka arrintiisu niyo way soo afgo'day. Meeshan horta khilaafka ka jiray wuxuu ahaa horta doorashada iminka soo socota gobolka ugu khatarsan ee tartanka adagi uu ka dhacaya waa gobolka Awdal. Meeshan deegaankan Awdal siyaasiyiinta joogta iyaga ayaa ishaya. Marka arrimaha iyagu siyaasiga ah ee ay isku hayaan ayaa wuxuu hoos u dhigay arrimihii la rabay inay dowladdan Soomaaliya ay waxoogaa carqal ay dee ku awrkacsato iyo waxyaabihii. Marka meeshan waa lagu kala adkaaday. Niman waxa u soo baxay ad adag oo xagga siyaasadda u matala doorkan, qolooyinkii kale waa la shiikhiyey. Siyaasadda galbeedkuna waa xasishay, waa xasishay. Dad waxgarad ah oo mas-uuliyiin ahina waa u kaceen, dadkiina waa hoga tusaaleeyeen. Waxay u sheegeen in laantooda iyo nabadooda wax u dhaamaa aanay jirin. Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa fadhiidka ahina aanay maanta wax alliyaalo waxay tari kartaa aanay jirin. Meesha keliya ee dantu ay ugu jirtaana ay tahay dowladda Somaliland ee maanta ay ka midka yihiin. Dadkii waa la hoga tusaaleeyey. Caqliga saliimka ahina dee wuxuu garanayaa waxa u wanaagsan iyo waxa u xun. Magaalada Boorama la yidhaahdo 2010kii ayaa laami la dhex mariyo ugu horreysay. Anigu waxaan garanayaa markaanu Dila marayno ayay laamidu gu'i jirtay. Dila ilaa Hargeysa waxaa loo socon jiray saacad. 28 kilomitir oo Dila ilaa Booramana waxaa loo socon jiray saacad iyo badh. Xitaa dowladdii Siyaad Barre ee dowladdii Soomaaliyaan ujeedaa, sorry, raalli ahaada, Siyaad Barre isagu dowlad muu lahayn. Waxay afka noogu rideen. Dowladdii Soomaaliya ee jirtay xitaa umay dhisin laami. Waxaan garanayaa iyada oo magaalada iska daa magaalada Boorama gudaheeda ee Dila ay laamidu ku istaagto. Maantana hayweeyo ayaa dhex maraya magaaladaas. Horumarka iyo jaamacadaha iyo waxa ay gaadhay iyo dee wanaagga ay samaysatay inay Somaliland u samaysay bay dadkii waxgaradka ahaa ku hoga tusaaleeyeen dadkoodii. Maantana hadday intaa yar iska daadiyaan ee iyagu un ay noqonayaan sida meesha hadda iminka degmada yar ee bariga Sool oo kale ay noqonayaan. Marka meesha xaaladeedu way degtay. Wax yaroo Photoshop ah oo meelaha la iskaga soo duuduubo ama lasoo koobi gareeyo waxaas weeyaan. Qolooyinkan haddaba aad sheegaysaan qurbaha jooga, qolooyinkan qurbuhu caabiyo ma aha niman caabi malaha waa degay, ma aha niman 2 maalmood quudin karaya. Waynu naqaanaa waxa qurbaha lagu qaato, qofka shaqeeya qofka kaleba kamana go'do. Dee qofka ugu badan baabay ka go'daaba. Dee waxaan macno lahayn oo $500 hadduu ugu bato. Meeshanna haddii hawlo la galo dee dhaqaala waaweyn baa loo baahanyo, dee waaweyn. Markaa niman waraabin kara ma aha colaado iyo dhibaato. Marka arrintaas in dee miidiyaha iyo wax lagu khalkhaliyo mooyaane, innaga dee kolba wax laynayra tusa mooyaane, meeshaa hawl weyni kama jirto. Sharafta ilaaliye. Meeshaas arrinteedii dadkaa waxgaradka abaa soo gabagabeeyey, iyagiibaa dib isugu noqday, wixii dantoodu ay ahaydna way ku tashadeen. Juuq iyo jaaq dambe miyaad ka maqasheen meesha intii xitaa wafdigu ay marayeen, wafdigii ay dowladdu u saartay arrinkan Etoobiya? Ma jirto. Marka
War inamada yaryar mooyaane waa ummad caqli leh, ummad caqli leh weeye.
intaasaan kaga
Ummada inamada yaryar waa la waalo, waa dad dee iska maaragtay dee ku shubo ku shubashada eh, laakiin waa ummad caqli leh oo danaheeda garanaysa.